Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland oo ku sugan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta booqday goobaha biyo soo saarka ee deegaanka Faradeero, Kalgumare iyo sidoo kale deegaanka Kalajab, isagoo ay weheliyaan maarayaha wakaaladda biyaha ee Berbera iyo sidoo kale maarayaha wakaaladda biyaha ee Burco iyo maarayaha shirkadda Shaaba ee Borama. Waxaanay kormeer ku sameynayeen goobaha biyo soo saarka ee magaalada Berbera iyo sida ay xaaladoodu yihiin. Waxaana uu agaasimaha guudi uu soo maray ceelasha kala duwan ee ku yaala goobahaasi. Maarayaha guud ee wakaaladda biyaha ee Berbera, Saleebaan Cabdi Looliye, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa warbixin ka siiyey sida ay biyuhu u yimaadaan magaalada Berbera iyo goobahan biyo soo saar ee ay socdaalka ku tegeen.
Hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Maxamed Xasan Diriir, runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Agaasimaha guudna maanta safarkiisanu laba waxyaabood buu iskugu jiray: inuu kormeer kusoo sameeyo marshuuca kale socday iyo inuu kasoo qayb galo xafladda furitaanka dhismaha cusub ee wakaaladda oo ay dhammaantood kasoo qayb gelayeen. Marka waxaanu leenahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, kusoo dhawaada site-kan waxaa la yidhahdaa Faradeero. Sidaynu kala jab waynu soo aragnay. Insha Allah waxaynu sii arki doonaa laba meelood oo kalun baynoo hadhay oo kala ah Kalgumare iyo Dubaar. Marka halkan waxaa ku yaala goobtan waa goobtii ugu weyn magaaladu biyaha ka hesho, waa Faradeero. Lix ceel baa ku yaala. Goobtaynu ka nimin afar ceel baa ku yaala Kala Jab oon weli lasoo xidhiidhin. Saddex ceel waxay ku yaalaan Kalgumare oo iyaguna imanka muddo 3 sanaa shaqaynayey.
Maaliyaha wakaaladda biyaha ee Burco iyo sidoo kale maaliyaha shirkadda Shaaba ee maamusha biyaha magaalada Boorama oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay aqoon ka kororsan doonaan socdaalka ay ku mareen goobaha biyo soo saarka ee magaalada Berbera.
Cimiladan wanaagsan iyo kolley sida fiican ee shaqadu socoto oo aynu joogno Faradeero ah, xuduntii biyaha Berbera laga waraabinayey, iyo isbeddelka wacan cimilada, shaqaalaha, managementka ka muuqda, aad iyo aad baynu ugu bogaadinaynaa.
Maareeyaha biyaha ee wakaaladda Berbera, intii aan ogaa anigu wallaahi dee horumar badan buu sameeyey. Dhismahaasaa ka mida, mashaariicdan badan ee maarata dee soo kordhay waa ka mida, shaqaalahana way ka muuqataa. Marka in dee maarata biyaha magaalooyinku isku yimaadaan waqtiyada qaarkood oo aqoon la isweydaarsado.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland, Maxamed Xasan Diriir, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wakhtigan biyaha magaalada Berbera ay wanaagsan yihiin, isagoo sidoo kalena ka warramay goobahan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin magaalada iyo bulshada magaalada Berbera.
Magaalada Berbera wafdi ka socda Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo ka kooban waaxdii wakaaladaha iyo biyo fidinta. Waxaa halkan nala jooga maareeyayaasha saddex wakaaladood oo waaweyn oo dalka iyo dadka wax weyn runtii u haya. Waxaan u nimi laba arrimood magaalada Berbera: inaanu kormeer ku samayno xarumaha biyaha siiya magaalada Berbera oo qaarkood mashaariic waaweyn laga wado, gebagabana ku dhow, inaanu kormeerno oo aragno oo dardargelinno, iyo in aanu ka qayb gallo munaasabadda xadhigka jarka xarunta wakaaladda Berbera oo dhismaheedii oo dabaq ah iminka uu gebagabaysmay oo ay wakaaladdu ku shaqayso. Dadaal fiican iyo horumar la taaban karo ayaa magaalada Berbera wakaaladda biyaha Berberi ka hirgelisay oo maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo shaqaaluhuba ku ammaanan yihiin. Wakaaladuhu muhiimad weyn bay ummadda u leeyihiin. Magaalooyinka oo bulshadii ugu badnayd ee Somaliland ku nooshahay ayay biyaha siiyaan. Dadaalaha socda lagu gaadhsiinayo ummaddu meel kasta oo ay ku nooshahay magaalooyinka inay biyo fiican helaan. 14 wakaaladood baa dalka ka shaqeeya, qaarkoodna ay yaryar yihiin, qaarkoodna ay waaweyn yihiin. Barhkood way isku filaadeen, horumar fiican bay sameeyeen, bulshada magaalooyinka ay u adeegaan biyo ku filan bay siiyaan. Qaar dhowaanna waxaanu isugu iman doonaa shirka khibrad wadaagga wakaaladaha oo magaalada Boorama ka dhici doona, oo Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu hogaamin doonto, oo ay isugu imanayaan 14-ka wakaaladood mas-uuliyiintooda iyo hogaanadoodu, oo halkaa khibradda iyo aqoonta lagu kala qaadan doono, lagu wadaagi doono maraaxilka wakaalad waliba gaarkeeda ay ula tacaalayso.
Deegaankan Faradeero ee ay socdaalka ku tegeen mas-uuliyiintu iyo goobaha kale ee la halmaalay ee sida Laaskumare iyo Kalajab ayaa waxay ka mid yihiin goobaha waraabiya magaalada Berbera, islamarkaana ay uga yimaadaan biyaha ugu badani. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka.